Arsenal, bye bye, shaqo diyaar uma tihiin. Bareeja hesheen, inkastoo gool laga diiday kooxda kubadda cagta Arsenal uu Saka uu dhaliyey. Waa idiin sheegay falanqaynta markii aan qaybtii labaad ee ciyaarta muuqaalka idiin soo duubayay. Waa first halfkii. Arsenal way banooni ficneed, laakiin yaa u dhamaystiraya kubadda? Maanta dhamaystir la'aanay ahayd. Laba corner haddii ay gafaan, corner ay dhalinayaan. Mar kale kulankii labaad oo xiriira ayuu gool dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Saliba. Laakiin Arsenal labadii kulan ee ugu dambeysay saddexda gool ay dhaliyeen daafacya u dhaliyeen. Aaway waryahanadoodii? Aaway Bukayo Saka, Odegaard, Martinelli? Dhammaan way wada fiicnaayeen, laakiin dhamaystir la'aan, finish la'aanay ahaayeen. 1-1 ay kusoo dhamaatay, laba dhibca kale lumiyeen. Chelsea way kasii tegi kartaa haddii kulankan caawa Tottenham Hotspur ay la ciyaari doonaan ee badiyaan. Chelsea waxay ogtahay natiijada Arsenal ka soo baxday, waxay ciyaari doontaa weerar ciri dhula Tottenham Hotspur inay ay ku bukaarayso. Shaxda macalinka waa uu soo saartay Mikel Arteta, isagaa mas-uul ka ah. Ciyaartooyda way daaleen, bedelo fiican ma hayo. Marka waxaad moodaa Mikel Arteta inuu mas-uuliyadda uu qaadan doono. Marka Craven Cottage inaad tagto, dhibaca kusoo hesho, nasiibaa leedahayba. Man City tartamayaal ma aha. Arsenal iyo Chelsea ayaa hadda ah kooxaha contenderska ah ee Liverpool horyaalka kula dagaalami kara. Marka haddii Chelsea ay badiso, Arsenal bareja ay gashay, waxaad moodaa marka Chelsea inay favorite ay noqon doonto, loolanka horyaalka qayb ay ka noqon doonto. Marka Tottenham waxaad moodaa culeys badan ay saari doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulinkii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey, Bournemouth ayaa away kaga soo badisay. Marka Arsenal finish la'aan ay haysay maanta. Maca Mikel Arteta halka cilad uu leeyahay waxay tahay: war intii sana aad joogta kooxdan, maxaa weerar u keensan weysa? Lambar 9 ka maqan. Marka seasonka soo socda inuu casharo ka barto waaye. Kulley waan arki doonaa. Marka taageerasha Arsenal waxaan leenahay raalli ahaada laba.